Wasiirro ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay ayaa soo gaaray halkan oo ah degmada Howlwadaag. Waxa ayna halkan u yimaadeen dhiirigelinta dadka shacabka ah ee safafka dhaadheer ugu jira qaadashada kaararka codbixinta. Wasiir Cabdisalaan waxa uu helinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Xildhibaan Maxamuud Cabduqaadir Joogo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka Xildhibaan Cabdiwahaab Cananuug, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Xildhibaan Maxamed Cabdirashiid Ducaale. Waxaana ay indhahooda ku arkeen sida shacabku ay safaf dhaadheer ugu jira, iyagoo ku dhiirigeliyey inay qaataan kaararka codbixinta, sida ay maanta safka ugu jiraan qaadashada kaarka codbixintana ay maalinka doorashada dhacaysa u yimaadaan oo codkooda ay dhiibtaan. Ugu horreyntii, guddoomiyaha degmada Howlwadaag Bashiir ayaa soo dhoweeyey wasiirada, waxaana uu ka hadlay halka ay marayso qaadashada kaararka.
Runtii aad iyo aad iyo aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, maadaama maanta ee amniga jira iyo amniga ka jira degmada Howlwadaag ay runtii horena waa u yimaadeen, laakiin maanta wasiirrada nala joogaa, insha Allahu tacala, maasha Allah, wasiirka arrimaha dibadda hogaaminaayo. Ku soo dhowaadaan leenahay, booqashadiinna waa ka mahad celinaynaa. Bulshada reer Howlwadaagna runtii waa idin wada mahad celinaya. Qaabka wax uga socdaan iyo shaqooyinka ka socda iyo adeegga bulsho ka socdana indhihiina aad ku aragtiin. Sida kaarka looga qaado waa aragteen, qaybta niira waa aragteen, xafiis ka dhimano ma jiraan u malaynaa.
Dhinaca kale, wasiiradii ayaa ka hadlay kormeerkooda maanta, iyagoona shacabka ku dhiirigeliyey inay qaataan kaarka codbixinta, islamarkaana ay u soo baxaan maalinka Khamiista ah si codkooda ay u dhiibtaan doorashada.
Waxaad ogtihiin qofka hadduusan wax dooranin ama aan la dooranin waa qof disable ah, waa qof maskaxda disableka ah, waa qof aan talo waxba ku lahayn, waa qof aan waxba la weydiinin waayo, sida la rabaa laga samaysanaya. Laakiin maanta waxaan u soconnaa inaan maseerkii dalkan uu lahaa iyo taladiisii inaan qaybta ugu muhiimsan inaan wax ka go'aamin, inaan bayska ka soo bilowno. Weel salka ka unkumaa soo maahayn, waxay hawsha ka unkumaysaa degmooyinka. Degmooyinkii baa laga unkayaa in aan doorashadii ka bilowno, tii isteedyada ku xijinno, tii federaalka ay ku xigsato. Way qalqalloocnaan kartaa, wax waa naga hallaabi karaan, laakiin inaan meesheenna hore joogno unbay wax walba iyo ka fiicanta.
Anagoo u nimid inaan ku dhiirigelino shacabka degmada inay ka qayb qaataan wixii ay maaragtay xaqa u lahaayeen oo ah inay wax doortaan iyo in la doorto. Maantana waxaan maraynaa qaybteydii koowaad oo ah in kaararkii la qaato. Degmada maxaa ay degmooyinka kale ugu muhiimsan tahay Howlwadaag? Howlwadaag waxaan ognahay inay tahay isha dhaqaalaha caasimadda. Mar haddii isha dhaqaalaha caasimadda ay tahayna, waxay u baahan tahay maamul ku filan dhinaca dhaqaalaha. Mar haddii dhaqaalo uu meel yaallana, waxaa loo baahan yahay in loo helo amnigii lagu ilaalin lahaa. Amni haddii la helana, waxaa loo baahan yahay caafimaadkii lagula noolaan lahaa amnigaas. Waxayna ka bilaabanaysaa xaruntan, waxay ka bilaabanaysaa xaafadda, waxay ka bilaabanaysaa guriga.
Annagoo oo qayb ka ah wasiiradii booqashada waday, maantana waxaa nagu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda, Wasiir Cabdisalaan. Booqashadana waxay daarneed inaan u kuur galno dadkana aan ku wacyigelinno inay qaataan kaarkooda ay ku cod bixin lahaayeen. Marka sidaas darteed maamulka iyo koonsalka degmadana waxaan uga mahad celinaynaa dhabar adeegga ay muujiyeen iyo sida ay dadka shacabka ku nool degmada Howlwadaag maxaa yeeto ay ugu hagayaan waddooyinka u mari lahaayeen inay kaararkooda ay ku cod bixinayaan qaataan. Marka war intiisa badnaa waxaa sheegay wasiiradii iga horreeyey. Waxaan rabaa inaan maxaa yeeto maamulka aan ku dhiirigeliyo inay arrintan ay sii xoojiyaan. Degmada Howlwadaag shacabka ku nool waxaa ka badan dadka u soo suuq doonta, dadka u soo ganacsi doonta. Marka dadka u soo ganacsi doonta oo suuqii ugu weynay Soomaaliya maadaama uu ku yaalanay, waxaan rabaa inaan dadka reer Howlwadaag inay dadka ku soo dhoweeyaan si wanaagsan. Doorashooyinka golaha deegaanka, dabcan doorashooyinka golaha deegaanka degmadan dad badana iska diiwaan geliyey oo dhowr iyo siddeetan ah, oo dhowr iyo 80,000 ah. Marka waxaan rajeynayaa inay qaataan kaararkooda Codbixinta.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay ayaa ka hadlay kormeerka maanta ay ku yimaadeen degmada Howlwadaag, waxaana uu sheegay in dadka reer Howlwadaag ay haystaan fursad qaali ah 50 sano kadib, codkoodana ay dhiibtaan maalinka Khamiista ah. Wasiirku waxa uu ku dhiirigeliyey inta aan qaadan kaararka codbixinta inay qaataan.
Reer Muqdisho ha ka faa'iidaystaan, ha qaataan kaarka codbixinta. Maalin keliya oo mustaqbalkaaga iyo mustaqbalka carruurtaada go'aankooda aad gaartid, waxaan u malaynayaa inay wax badan ka beddelayso nolosha aan la daalaadhacaynay 35-tii sane u dambaysay. Marka waxaan rabaa inaan qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah ku dhiirigeliyo inuu qaato kaarka codbixinta. Runtii markii hadda aan booqashada ku sameyno degmada, guddiga doorashooyinka waxay noo sheegeen shalay dad ku dhow 2500 ilaa 3000 oo qof inay qaateen. Maantana safafka aan aragnay aan rajaynayno in intaas iyo in ka badan ay qaadan doonto. Wakhtigu waa gabaabsi, doorashada waxaa ka hartay in yaroo kooban. Marka waxay naga tahay dhiirigelin annagoo golihii wasiirada ah iyo isdhexgal bulsho inaan maanta idin soo booqannay oo aad runtii aad u istaagtaan inaad codkiinna ama adiga isku dooratid ama adiga qof ku dooratid oo ummaddaada iyo deegaankaaga wax badan ugu soo kordhisid.
Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.